Baabu maa jaa fi ducaai idaa awaa ilaa firaashi. Halkaas miyuu ku jooga ya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الدعاء إذا أوى إلى فراشه. Imaamu Tirmidi raximahullah weli wuxuu ku jiraa kitaabu dacawaati can Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, ducooyinkii nabiga laga soo guuriyey. Halkan casharku wuxuu ka bilaabanayaa qofku markii uu tago gogashiisii oo uu rabo inuu seexdo, ducada ay munaasib tahay inuu aqriyo. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ducaa'i, ducadii ku yimid, idaa waqtigiina qofka uu ducaysanayo awaa uu dunmo ilaa firaashihi, gogashiisii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa bnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can Abi Isxaaq Alhamdaani, can Ilbaraa'i bni Caazib, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Bara: alaa ucallimuka, war miyaanan ku barayn, kelimaatin, kelimooyin, kelimaadkaasoo taquuluhaa aad tidhaahdid kelimaadka, idaa waqtigii aweyta aad u dumantid ilaa firaashika, gogoshaada. Fa in mutta, haddaad dhimatid, min leylatika, hameenkaagaas aad akhrisay, mutta, waxaad ku dhimanaysaa, cala alfidrati, diinta islaamkaad ku dhimanaysaa. Wa in asbaxta, haddaad waa bariisatana, asbaxta, waad waa bariisanaysaa, walxaal qad asabta, aad asiibtay, khayran, khayr. Taquulu, waxaad leedahay, waatana adkaartii: Allaahumma, Allahiyow, innii anugu aslamtu, waxaan u hoggaamiyey, nafsii, naftayda, ilayka, adiga intii ka ah. Wa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajhii, daatadayda, ilayka, adiga intii ka ah. Wa fawadtu, waxaan u bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adiga intii ka ah, raqbatan, jeclaansho, ilayka, aan ku jeclahay oo xaggaaga aan jeclahay, oo ilayka, ilaa raxmatika, wa rahbatan, iyo cabsi aan ka cabsanayo, min ciqaabika. Marka rahbatan mutacalliqeedii ku tacalluqayay waa go'an yahay. Wa alja'tu, waxaan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga intii ka ah. Laa malja'a, makaanu magangal, walaa manja, iyo makaanu korid badbaado, minka, min xaggaaga laga badbaadayaahi ma jirto, ilaa ilayka, adiga intii ka maahane. Xaggaaga in loo soo cararo maahane, meel kale oo la magan galo ama lagu badbaadaahi ma jirto. Aamantu, waxaan rumeeyey, Ilaahayow, bikitaabika, kitaabkaaga, aladii, kitaabkii, ansaltaa, soo dejisay, wa binebiyika, nabigaagana waan rumeeyey, aladii, nabigii, arsaltaad soo dirtay. Qaala Albaraa, Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi markaan adkaartaas akhrinayay, wa birasuulika, meesha wabinebiyika ahayd, wa birasuulika aladii arsalta ayaan idhi. Qaala, wuxuu yidhi Bara, markaan sidaas ku beddelay binebiyikadii birasuulika, fadacana, wuxuu ku duray nabigu sala allahu calayhi wasalama, biyadihi, gacantiisa, fii sadrii, xabadkayga. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa wa binebiyika aladii arsalta, oo ha beddelin erayadaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq kayrka ayaa looga wariyey, can ilbara oo Abu Isxaaq Alhamdaani yaan hadda ku soo marnay, riwaayaad kalea jiruu leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Mansuur ibnu Almuctamir can Sacd bni Cubaydata can ilbaraa can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam ayuu Bara ka warinayaa, naxwahu, naxwa xadiidi Abi Isxaaq Alhamdaani, ilaa laakiin annahu Sacad ibnu Cubayda qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa: idaa aweyta ilaa firaashika walxaal anta adiguna calaa wuduu'in, weyse korkeeda aad tahay. Intaas dheeraadka ah riwaayadaanay wadataa. Adoo weyse qaba gogashaada tag, ducadaas akhri. Haddaad dhimatid habeenkaas, diinta islaamkaad ku dhimanaysa. Haddaad waabariisatana, khayraad ku waabariisani. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa, hada xadiidun, xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyey can Raafic bni Khadiij. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Maxamed bnu Bashaar, xadaثana Cuthmaan bnu Cumar, xadaثana Caliyu bnu Lmubaarak, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Yaxya bni Isxaaq, can akhi Raafic bni Khadiij. Raafic ibni Khadiij walaalka xaggiisa ayaa laga wariyey. Can Raafic ibni Khadiij uusan kasii warinayay walaalka xaggiisa, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: ida dajaca, markuu jiifsado, axadukum qofkiin, calaa janbihi, dhinaciisana uu u jiifsado, al aymani ee midig, waa sunno. Uma qaala, markaas kadibna uu yidhaahdo: Allaahuma, Allahayow, innii anugu aslamtu, waxaan u hogaamiyey, nafsii, naftayda, ilayka adiga, wawajahtu, waxaan u jeheeyey, wajhii, daatadayda, ilayka, u'minu, waxaan rumaynayaa, bikitaabika iyo wa birusulika, rusushaadii. U'minu, waxaan rumaysanahay oo qalbigayga iimaankiisu uu ugu jiraa, bikitaabika. Waalja'tu, waxaan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga intii ka ah. Wa fawadtu amrii, amarkayga waxaan u bandhigay, ilayka. Laa malja'a, makaanu magangal, walaa manja, iyo makaanu badbaado, makaanu korid, minka, adiga xaggaaga laga koro ma jirto, ilaa ilayka, adiga intii kaa maahane. Xaggaaga unbaa lagu nabadgeli karaa. Uuminu, waxaan rumaysanahay, Ilaahayow, bikitaabika wa birusulika, rususha soo dirtana waa rumaysanahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa in maata, qofka sidaas yidhi haddii uu dhinto, min leylatihi, hameenkiisaas, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min xadiidi Raafic bni Khadiij xaal u ahaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Cafaan bnu Muslim, xadaثana Xamaad bnu Salama, can Haabit, can Anas bni Malikin radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, idaa awaa, hadduu u dunmo, ilaa firaashihi, waa ficilkiisii nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu dhihi jiray: Alxamdu, mahadi, lilaahi, ilaahay buu xamdigu sugnaaday, aladii, allihii, adcamanaa, na quudiyey, wa saqaanaa, na waraabiyey, wa kafaanaa, na kaafiyey, wa aawaanaa, na dumay oo meelaan degno na siiyey, rasaqanaa maskanan weyn. Wa kam, in badan oo miman, mid xaggii ah, laa kaafiya, mid kaafiyaahi, lahu, isaga uusan u sugnayn ayaa badan buu yidhi. Kam, waxaa badan, miman, mid xaggii, laa kaafiya, mid ku filan, mid kaafiyaahi, lahu, isaga uusan u sugnayn, walaa mu'wiya, mid dumaana uusan u sugnayn. In badan oo dadka ka mid ah ayaan maaragtay Ilaahay ka kaafin kuwa sharta leh shartooda. Macnuhu waa sidaas annaga, laakiin Ilaahay waa naga kaafiyey. Dad badanaanna Ilaahay uusan siinin meel hoy ah, annagana waana siiyey, waa nicma. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Baabun, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo minhu ka mid ah mima jaa'a fi dducaa'i idaa awaa ilaa firaashihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Saalix bnu Cabdillaah, xadaثana Abu Mucaawiya, can ilwasaafi, can Cadiyata, can Abi Saciidin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qaala, qofkii yidhaahdaa, xiina waqtiga ya'wi oo uu dunmayo, ilaa firaashihi, gogashiisa, astakfiru allaha, astakfiru, waxaan dembidhaaf ka dalbayaa, Allaha, Ilaahay, allihii alcadiima weynaa, aladii, allihii, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa uusan jirin, ilaa huwa, asaga mooyaane, alxayu, allaha nool oon weligii dhimanayn, allaha alqayuumu, naftiisa u qumay oon cid kale ugu baahnayn, wa atuubu ilayhi, asagaan u soo laabanayaa. Qofkii yidhaahda alaaa maraatin, saddex jeer markuu gogashiisa tago, khafara allaahu lahu, Ilaahay qofkaas wuxuu u dhaafaa dunuubahu, dunuubtiisa, wa in kaanad, haba ahaato iyo dunuubtu, midla zabadil baxri, badda xumbadeed oo kale, abuurta badda oo kale. Wa in kaanad, haba ahaato dunuubtu, cadada waraqi shajari, geedaha caleemahooda oo kale tiradooda.
Cadada waraqi shajari, geedaha caleemahooda tiradoodaba ha ahaato. Wain kaanad, haba ahaato dunuubtiisu, mithla ramli caalijin, meesha Caalij la yidhaahdo oo bacaadka badan, bacaadkeedoo kaleba ha ahaato farabadi. Caalij waa meel magaceed. Wain kaanad, haba ahaato hiyo dunuubtu, cadada ayaami dunyaa, adduunyada maalmaheeda tiradoodoo kaleba ha ahaato. Marka waa dikri yar: astaqfir allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma waatuubu ilayh. Wax yar weeye, saddex jeeraad leedahay markaad gogoshaada tagtid, markaasaa Ilaahay dembigaaga dhaafaya. Waa qaali. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kan waa xadiid xasanun wanaagsan, qariibun, haddana qariib oo fardaaniya. Laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, dariiqan mahane, min xadiidi lwasaafi, xaalu ahaaday Wasaafi xadiidkiisii Cubaydillaahi ibni Lwaliid ah. Magaciisa hore umuusu soo sheegin markuu sanadka soo tixaayey, Wasaafi buu yidhi, laakiin waxaa magaciisa la yidhaha Cubaydullaahi ibnu lwaliid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada kani baab wey, baabkaasoo minhu mima jaaa fi dducaa'i ida awaa ilaa firaashihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can Cabdilmalik ibni Cumayr can Ribciyi bni Xiraash can Xudayfata bni Alyamaan radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, wadaca, wuxuu ku dejinayay, yaddahu, gacantiisa, taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, qinii, iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma, maalinta, tajmacu, aad soo kulminaysid, cibaadaka, addoommahaaga, ow amase yowma, maalinta, tabcahu, aad soo bixinaysid, cibaadaka, addoommahaaga oo qabuuraha laga soo saarayo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Abu Kurayb, akhbarana Isxaaq bnu Mansuur, huwa asaluuliyu, can Ibraahim bni Yuusuf bni Abi Isxaaq can abiihi can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaal, Baraa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yatasawadu, mid barkada ayuu ahaa, yamiinahu, midigtiisa, cinda almanaami, seexashada agteeda. Markuu seexanayo sida barkintii oo kale uu gacantiisa midigtaa barka jiray. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay: Rabbi, rabbigeeyow, qini, iga ilaali, cadaabaka, cadaabkaaga, yowma, maalinta, tabcadu, aad soo bixinaysid, cibaadaka, addoommahaaga. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajhi, wejkaana gariib buu ka yahay. Wa rawa Thawriyu, Sufyaanu Thawri ayaa wariyey, haada alxadiida ayuu ka wariyey, can Abi Isxaaq. Horay Abu Isxaaq waxaa uga soo wariyey Ibraahim ibnu Yuusuf, haddana waxaa xadiidka ka qaadayo booskiisa ku jiro mutaabaca ahaana Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq can Ilbaraa. Lam yadkur, ma uusan xusin Sufyaan Thawri, baynahumaa, bayna Abi Isxaaq attaabici waalbara alsaxaabi, dhexdooda ma uusan xusinin riwaayadiisa axadan axad. Sufyaan Thawri Ibraahim ibnu Yuusuf riwaayadiisii Abu Burda u dhexeeyey. Ogow, Abu Isxaaqa iyo Baraha Abu Burda u dhexeeyey. Marka intaasi wejhulfarqi weeye labada riwaayadood, riwaayatu Ibraahim wa riwaayatu Thawri. Ruwaad kalena waa kuwaana. Wa rawaa Shucbatu bnu Alxajaaj Alcataki, sheekhaas amiiru lmu'miniina fii cilmi alxadiid, wuxuu ka wariyey isaguna can Abi Isxaaq, oo booskii wuxuu ku jiraa Sufyaan Thawri iyo Ibraahim, can Abi Cubaydata wa rajulin, iyo nin aakhara oo kale. Wa rajulin aakhara, may rajulinta hoos dhiganta, Abi Cubayda ku cadfan yahay, oo Abu Isxaaq Asabiici yaa wuxuu ka warinayaa laba raawiyo. Mid waa la sheego, Abu Cubayda la yidhaahdaa, kan kalena wa rajulin aakhara, iyo nin kale, canilbaraa uu ka sii wariyey. Marka ninkaas kale ma sanadkii Ibraahimkii ku jiro Abu Burda ahaa, waxaa Abu Isxaaq iyo Baraha u dhexeeyahay oo Abu Cubayda la socdaah, mase waa mid kale? Allaahu aclam. Wa rawaa Israa'iil, halkaas shariiga ii dhigaa, laakiin Israa'iil weeye. Israa'iil raawiga la yidhaahdo Warawaa Israa'iil ayaa wuxuu wariyey isaguna, asaas ma haysataan. Warawaa Israa'iilu wuxuu ka wariyey can Abi Isxaaq can Cabdillaahi ibni Yaziid can Ilbaraa, waa riwaayo. Wa can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaahi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Israa'iilku asna wuxuu warinayaa milahu mithla xadiidi Ibraahim ibni Yuusuf. Isagaa baabka asal u ah riwaayaadka ruwaadda Abi Isxaaq ka soo qaada, isagu uu hormariyey, kaasaa damiirka loo celinaya, Ibraahim kaasaad u celinaysaa. Marka Israa'iilna asanan laba riwaayadood uu leeyahay, Abu Isxaaq iyo maaragta Bara oo u dhexeeyo Cabdullaahi binu Yaziid, iyo Abu Isxaaq iyo Bara oo u dhexeeyo Abu Cubaydata iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid, labadoodaas. Marka riwaayaadku saasay kale yihiin, oo Israa'iil labadaas riwaayadood uu leeyahay, oo midna maaragtay laba raawi ay u dhexayso, Abu Isxaaq iyo can Cabdillaahi can innabiyi wey sala allahu calayhi wasalam, oo barihiya laftiisaba riwaayada dambe ka maqan wey. Laba riwaayadoodu leeyahay Israa'iil oo noocaas, midna waa Bara binu Caazib bay ku tagtaa, midna Cabdullaahi ku tagtaa. Waayahay. Akhraja hadihi riwaaya Ibnu Maaja. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabun hada midkaana baabun baab wey, baabkaasoo minhu ka mida baabkaan ku jirnayo, mima jaa wixii ku yimid fi ducaa'i, ducada oo uu ducaysto qofku, idaa awaa ilaa firaashi, baabkaasaan ku jirnaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbarana Camru bnu Cawn, akhbarana Khaalid bnu Cabdillaah can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ya'murunaa midna fara, idaa akhada hadduu qaato axadunaa qofkeen madjacahu, makaanu jiifkiisa, wuxuuna fari jiray an yaquula inuu axadku yidhaahdo: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabba asamaawaati, yaa rabba asamaawaati, samooyinka rabbigoodow, wa rabba alaradiina, iyo dhulalka rabbigoodow, toddobada dhul iyo toddobada cirba, wa rabbanaa rabbigeenow, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisow, wa faaliqa alxabbi, mirta Allaha dhambalow, wannawa iyo laftimireedka, wa munzila alkitaab, wa munzila tawreeti, Towreed iyo walinjiili, Injiil iyo walqur'aani, Qur'aanka Allah soo dejiyayow. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari kulli dii sharin, shar mid u saaxiiba dhammaantii shartiisa, kaasoo anta adugu aakhidun mid haya a tahay binaasiyatii, foodiisa ood u talisid. Anta adigu Ilaahayow alawalu, allihii horreeyey baa tahay oo qadiimka ahay bilow la'aan, falaysa ma ahan qablaka adiga hortaa shay-un shay. Wa anta adugu alaakhiru, allaha aakhirka ah oo baaqiga ahaa tahay oo baaqi ahaanaya markii khalqigu baaba'o kadib, falaysa ma ahan bacdaka kadibtaa shay-un shay. Wadaahiru, midka ku muuqda adiladiisaa tahay, daahirka waa ku muuqda adiladiisa, oo falaysa fowqaka, fowqa duhuurika shay-un. Walbaadinu, allaha khalaa'iqda ka qarsoonaa tahay idraagooda, oo falaysa ma ahan shay-un shay duunaka sokadaada, oo shay kaa xijaabanina ma jiro oo makhluuqaadkaaga ka mida. Iqdi, Ilaahow gud, canii xaggayga ka gud, addayna, daynka, aamiin. Wa aqninii, Ilaahu iga deeq, min alfaqri, faqriga, aamiin. Ducadaas ayuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalama markuu gogashiisa tago. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun hada midkaana baabun baab wey, baabkaasoo minhu mima jaaa fi dducaa'i idaa awaa ilaa firaashihi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaanu can ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa qaama hadduu ka istaago axadukum qofkiin can firaashihi, gogashiisa xaggeeda, uma markuu ka istaagay kadibna rajaca uu u soo laabto ilayhi firaashkii, falyanfidhu, ha jafo gogasha, ha jafo, bisaniifati isaarihi, hoosguntigiisa darafkiisana ha ku jafo ama faraqiisa jaanibka Oo xaashiyada ah ama hudbiga oo faraqa ah. Halaatha maraatin, saddex jeer ha ku jafo. Sababtuna waa tan: fa innahu sha'niye laa yadri, qofku ma ogaa, maa khalafahu, wax asaga uga dambeeyey, calayhi, firaashka korkiisa, bacdahu, kadibti. Markaad ka istaagta kabacdi wax kaaga dambeeyey ma ogid. Fa idaa dajaca, hadduu jiifanayana, falyaqul, ha yidhaahdo: bismika, magacaagan, rabbi, rabbigayo, wadactu, ku dejiyey, jambiya, dhinacayga, wa bika, adiga yaan, arfacuhu, jembigana ku kor yeelayaa, bika, biqudratika. Fa in amsakta, haddaad haysatid, nafsii, naftayda, oo aad qibdootid hurdadaas intaan ku jiro ruuxdayda, farxamhaa, ilaahu naftayda u naxariiso, u dembi dhaaf. Wa in arsaltahaa, haddaad dirtidood soo celisid naftood, ii soo celisid ood hurdada iga soo kicisidna, faxfadhaa, naftayda ilaahu ka xifdi macaasida iyo mukhaalafada, bimaa shay ku xifdi, shaygaasoo taxfadu aad ku xifdisid, bihi shaygaas, cibaadaka, addoommahaaga maxfuudiinta ah, cibaadaka, addoommahaaga asaalixiin ee hagaagsan. Sifadu waaba la socotaaba oo xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqu bnu Aadam labadoodaba u qumay. Fa ida stayqada, markii uu ka soo baraarugo hurdadana, falyaqul, ha yidhaahdo: alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii, allihii, caafaanii, i caafiyey, fii jasadii, jirkayga dhexdiisana igu caafiyey, oo waradda u soo celiyay, calaya, dushayda, ruuxii, naftayda, oo waadina lii, ii idmay, bidikrihi, xuskiisa. Haddaan Ilaahay kuu idmin lamaada timaadeene. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Jaabir iyo wa Caaisha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidu Abi Hurayra, waa Abu Hurayra xadiidkiisii, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay wariyeen, hada alxadiida, xadiidkan. Wa qaala bacdigu wuxuu yidhi: falyanfidhu, ha ku jafo gogosha, bidaakhilati izaarihi, hoosguntigiisa gudihiisa, hoosguntiga gudihiisa ha ku jafo. Awalna maxay ahayd? Bisanifati izaarihi wey, dhinaciisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi man yaqra'u lqur'aana cinda almanaami. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaqra'u, akhrinayaa, alqur'aana, qur'aan uu akhrinaya, qur-aanka qayb ka mid ah, cinda almanaami, cinda iraadati almanaami, hurdada doonisteedii agteeda, cinda iraadati noom wey. Markaad seexanaysi dikrigaad akhrin lahayd oo qur-aanka xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثana Qutaybatu, xadaثana Almufadal ibnu Fadaalata, can Caqiila, can Ibni Shihaab, can Curwata, can Caaishata, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, idaa awaa, hadduu u duulmo, ilaa firaashihi, gogashiisa, kula leylatin, hameen kasta, jamaca, wuxuu kulminayay, kafayhi, labadiisa sacab, uma markaas ka gadaalna nafatha, wuxuu ku afuufayey, fiihimaa, labada sacab dhexdooda uu afuufayey. Faqara'a, wuxuu akhrinayey, fiihimaa, labada calacalood dhexdooda ku akhrinayey, qul huwa allaahu axad, waqul acuudu birabbi alfalaq, waqul acuudu birabbi annaas. Uma markaas ka gadaalna yamsaxu, wuxuu ku masaxayay, bihimaa, labada sacab, mastadaaca, intuu awoodo, min jasadihi, jirkiisa. Yabda'u, xaaluu ku bilaabayo, bihimaa, bimasxihimaa, labada calacalood masixidooda, calaa ra'sihi, madaxiisuu ka bilaabayay, wejhi, wejigiisa, iyo wamaladii kii aqbala, soo qaabilo, min jasadihi, jirkiisa. Yafcalu daalika, kaasuu nabigu samaynayay, halaata maraatin, saddex jeer. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun minhu, hada midkani baabun, baab wey, baabkaasoo minhu, mima jaaa fi man yaqra'u lqur'aana cinda almanaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثana Abu Daawuud, qaala wuxuu yidhi Abu Daawuudku: akhbaranaa Shucbatu can Abi Isxaaq can rajulin, nin xaggii buu ka wariyey Abi Isxaaq, can Farwata bni Nawfal ayuu ka wariyey, annahu Farwata bnu Nawfal radia allaahu canhu ata nebiya, nabigu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, callimnii, bar, shay-an, shay.
Sheegaasoo aquuluhu aan idhaahdo idaa aweytu, markaan u dunmo, ilaa firaashii, gogashayda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: iqra' aqri, qul yaa ayuha alkaafiruun, suuraddaas aqri, fa innahaa suuraddu baraa'atun, waa beri noqosho, min ashirki, gaalnimo laga beri noqdo, yacni waxay faa'iidaynaysaa towxiidka. Qaala Shucbatu, imaamu Shucba wuxuu yidhi: axyaanan wakhtiyaal yaquulu wuxuu dhahayay Abuu Isxaaq maratan iqra' maratan, hal mar akhri. Wa axyaanan wakhtiyaalna laa yaquulu, ma dhahaynin ee iqra' keliyuhu ahaayo, maratan taas wuu ka reebayey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muusa bnu Xizaam, akhbaranaa Yaxya bnu Aadam can Israa'iil can Abi Isxaaq. Shucbo booskiisii oo Israa'iilku ku jira ogow. Can Abi Isxaaq can Farwata bni Nawfal can abiihi. Riwaayadan Israa'iil, Farwatu bnu Nawfal iyo nabiga waxaa u dhexeeya aabbihii Nawfal, annahu Nawfalku ata nabiya sala allahu alayh wasalam fadakara Israa'iil, wuxuu xusay naxwahu naxwa xadiidi Shucba can Abi Isxaaq. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: wahaadaa sanadkan dambe ee Israa'iil oo Nowfal uu aabbihii ka warin, waxaan leeyahay Farwa aabbihii ka warinayo Nowfal, Nowfalna nabiga ka soo warinayo, asaxu, asagaa saxiixnimo badan. Riwaayadan marka riwaayo mutasila weeye. Riwaayadii hore laakiin mutasila ma ahayn, mursalay ahayd, saxaabigiyaa ka maqnay xadiidkan uu ka soo qaaday Farwa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Zuhayrun, Zuhayra asna warinaya, hada alxadiida can Abi Isxaaq uu ka warinaya, waa raawigii saddexaad, can Farwata bni Nawfal can abiihi. Riwaayadii wuxuu waafaqsan yahay Israa'iil can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa marka Zuhayrna naxwahu naxwa xadiidi Israa'iil oo maaragtay Farwa uu ka warinayo aabbihii, oo xadiidka sanadkii mutasil yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada xadiidkan dambe oo isaguna mutasilka ah yaa ashbahu, u ekaan badan sawaabka, waa saxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi Shucba. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad idaraba, waxaa isbaraanbaray, asxaabu Abi Isxaaq, Abi Isxaaq saaxiibadiisii, talaamiiddiisii waa isbaraanbareen, Israa'iil iyo Shucba iyo maaragtay Israa'iil iyo Shucba iyo Zuhayr, waa saddexdaas, saddexdoodii saasay kale yihiin. Asxaabu Abi Isxaaq waa isbaraanbareen fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, hada alxadiidu, xadiidkan, xadiidu Abi Isxaaq, min gayri hada alwajhi, dariiqan kayrkii baa lagu wariyey. Qad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Cabduraxmaan ibnu Nawfal oo booskii Farwa ku jira, can abiihi, abiihi Nawfal oo ka wariyay, can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa Cabduraxmaanna huwa isagoo akhu Farwata bni Nawfal wey, waa walaalkii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Hishaam bnu Yunus Alkuufi, xadathana Almuxaaribiyu can Leythin can Abi Zubayr can Jaabirin radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, laa yanaamu, minaan seexan, xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo, bitanziili sajda, aliflaamim tanziilu sajda suuradda la yidhaahdo, iyo wa bitabaarak, tabaaraka aladii biyadihi lmulk, waa suurat lmulk. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa sidaasou rawaa Sufyaanu iyo wagayru waaxidin bay u wariyeen hada alxadiid, xadiidkan, can Leythay ka wariyeen, can Abi Zubayr can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu naxwa xadiidi almuxaaribi can Leyth. Wa rawaa Zuhayrun, Zuhayrna waa wariyey, yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiida, xadiidkan, can Abi Zubayr uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Zuhayr: qultu, waxaan ku idhi lahu Abu Zubayr: samictahu, taadaas kordhigan tahay, samictahu, asamictahu, xadiidka ma waxaad ka maqashay Abu Zubayrow min Jaabirin, Jaabir, mase cid kale idiin dhexayday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Zubayr: lam asmachu, xadiidka kamaanan maqlin, min Jaabirin, inamaa samictuhu, xadiidkan waxaan ka maqlay, min Safwaan aw amase ibni Safwaan, Safwaan ama ibnu Safwaan aa noo dhexeeyey buu yidhi. Waqad rawaa Shabaabatu, Shabaabatuna waa wariyey xadiidka, can Muqiirata bni Muslim uu ka wariyey, can Abi Zubayr can Jaabirin, wuxuuna Shabaaba warinayaa naxwa xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisii oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Saalix bnu Cabdillaah, xadathana Xamaad bnu Zayd can Abi Lubaabata.
Qaala wuxuu yidhi Abulubaaba, qaalat waxay tidhi Caa'ishatu radia allaahu canha, kaana nebiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam laa yanaamu midan seexan xataa yaqra'a ilaa uu akhriyo azumar, suuratu Zumar iyo wa Bani Israa'iil, labadaas suuradood ilaa uu akhriyo nabigu ma seexan jirin sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi imaamu Tirmidi Moxamed bnu Ismaaciil, waa imaamu Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Ismaaciil, Abuu Lubaabata ninka la yidhaahdo oo Caaisha xadiidka ka soo wariya, haadaa oo kan ah, ismuhu magiciisu waa Marwaan aa la yidhaahdaa, mowlaa Cabdiraxmaan ibni Ziyaad, Cabdiraxmaan ibni Ziyaad catiiqiisa. Wa samica wuxuuna ka maqlay Marwaan min Caa'ishata, wa samica minhu asagana waxaa ka maqlay oo ka soo guuriyey Xamaad ibnu Zayd. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaثna Caliyu bnu Xujrin akhbarana Baqiyatu bnu lwaliid can Baxiir bni Sacd can Khaalid bni Macdaan can Cabdillaahi bni Abi Bilaal can Ilcirbaad bni Saariya radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa laa yanaamu midaan seexan xataa yaqra'a ilaa uu akhriyo almusabbixaati, suuradaha wax nasaha, musabixaad la yidhaahdo, suurat lisra, subxaana leed halkaas ka soo bilaabataa ilaa laga gaaro suurat laclaa, sabbix isma rabbika alaclaa. Inta u dhexayda suuradaha tasbiixda ku bilowda yaa musabixaadka loola jeedaa, ee sabaxooyinka isku xiga keliya maaha. Wayaquulu wuxuuna leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihaa suuradahaas dhexdooda waxaa ah aayatun aayad, aayaddaasoo khayrun ka khayr badan min 1000 aayatin, 1000 aayadood. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabun hada midkaani baabun baabkaasoo minhu mima jaa'a fi man yaqra'u alqur'aana cinda almanaam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaثna Maxamuud bnu Qaylaan xadaثna Abu Axmed Azubayri xadaثna Sufyaanu can iljurayriyi can Abilcalaa bni Shakhiir can rajulin nin xaggii buu ka wariyey Abulcaluhu, ninkaasoo min Bani Xandalata, reer Bani Xandala ah. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi, saxiibtu waxaan la saaxiibay Shadaada bna Aws radia allaahu canhu fii safarin, safar dhexdii. Faqaala markaasuu Shadaad wuxuu yidhi, alaa ucallimuka, wa miyaanan ku barayn maa shaygii kaana u ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yucallimunaa midna bara, an yaquula, an taquula, kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam yucallimunaa an taquula, inaad tidhaahdid weeye, allaahumma alleheyow innii anugu asaluka waxaan ku weydiisanayaa athabaata, sugnaansho, fil amri, amarka diinka aan ku sugnaado oo istiqaamada aan laasimo. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa casiimata rushdi, hanuunka go'aansashadiisa oo aan lagana shaki qabin lagana laabanayn, caqdulqalbi calaa imdaa'i alamri. Wa asaluka waxaan kaloo ku weydiisanayaa shukra nicmatika, nicmadaada lagu shukrinteeda, iyo wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaagsan. Wa asaluka ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa lisaanan, carab kaasoo saadiqan runlow ah, iyo wa qalban qalbi, qalbigaasoo saliiman ka nabadgalay caqiidooyinka faasidka iyo shahawaadka adduunyada. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa ilaahayow min shari maa shay sharti xaggiisa, shaygaasoo taclamu adigu aad og tahay. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa min khayri maa shay khayrka, shaygaasoo taclamu aad og tahay. Wa astakfiruka waxaan kaaga dhaafid dalbayaa mimaakii xaggiisa taclamu aad og tahay. Innaka adugu anta adugu ilaahay oo callaamulguyuubi, dadka waxyaabaha ka maqan midka og baa tahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey waa Shadaad ibnu Awse, wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdaa, maa min muslimin qof muslimihi ma jiro kaasoo ya'khudu qaadanaya madjacahu makaanu jiifkiisa, kaasoo yaqra'u akhrinaya suuratan suurad, suuraddaasoo min kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa ka mida, suuradday rabta ha ahaato, ilaa haddii uu akhriyo wakkala allaahu ilaahay wuxuu u wakiishaa bihi addoonkaas malakan malag, falaa yaqrabuhu u soo dhowaan maayo shay-un shay, shaygaasuu yu'diihi dhiba.
Xataa intii yahubba uu ka soo baraarugayo, mataa waqtigii habba uu baraarugo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun inamaa nacrifu min hada alwajhi. Waljurayriyuna huwa isagu Saciid bnu Iyaas weeye, Abu Mascuudin Aljurayriy. Wa Abulcalaana ismu magaciisu Yaziid bnu Cabdillaahi bni Shakhiir wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi altasbiixi waltakbiiri waltaxmiidi cinda almanaami. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, wuxuu ku yimid fi tasbiixi, nasahidda Ilaahay la nasaho, watakbiiri, weynaynta Alla la weyneeyo, wataxmiidi, iyo ku xamdinta Ilaahay, soo saddexdaas lala yimaado cinda almanaami, hurdada agteeda markuu qofku seexanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abulkhadaab Ziyaad bnu Yaxya Albasri ah, xadatanaa Azhar Asamaan can ibni Cawn can ibni Siriin can Cabidata can Caliyin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: shakad waxaa sheegatay ilaya aniga intii kaana iga soo dacwootay Faadimatu, xaaskiisii Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canha. Maxay ka sheeganaysaa? Majla yadayha, labadeeda gacmood hambalaaluqooda, yacnii waa biyogashiga qofku markuu shaqo culus qabto gacmuhu biyogashadaan. Majla yadayha, labadeeda gacmood biyogashigooda ama hambalaaluqooda ayay ka sheeganaysaa. Oo maxay la hambalaaluqeen? Min addaxiini, min ajli daxiini, kan la shiidayo dartiis. Faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri, waxaan idhi buu yidhi Sayid Cali, aan gabadhii ku idhi: low atayti, haddaad u tegi laheed abaaki abbaha, dad abbaha u imaan laheed oo fasa'altihi aad weydiisa laheed khaadiman, adeege kaa kaafiya shaqadan, lakaana axsan, waa fiicnaan laheed. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cali, faqaala wuxuu yidhi dhe Nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa adullukumaa, war miyaanan idin tusaynin, calaa maa shay, shaygaasoo huwa isagu khayrun lakumaa, labadiina idinkaga khayr badan, min alkhaadimi, khaadim. Idaa akhadtumaa, markaad qaadataan, madjacakumaa, makaanu jiifkiinna, taquulaani, waxaad leedihiin, 33, 33 taxmiid ah, wa 33, 33 tasbiixa, wa 34, iyo 34 takbiir ah. 33daas jeero iyo 34ta saddexdaas mar oo min taxmiidin ilaah ku xamdin ah, wa tasbiixin, nasahid ah Ilaahay la nasaho, wa takbiirin, weynayn ah. Yacnii sabbixaa 33, waxmada 33, wakabira 34. Riwaaya sidaas aheed, taasaana macnaheedu cadyahay. Waxaa la yidhaha lafi iyo nashri murataba, 33, 33, labadaa siyo isla eg waa taxmiidda iyo tasbiixda, wa 34na takbiirta way ugu dambaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayay ahaatay qisatun qiso. Waa runtii qiso dheer weeye oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam markay u dacwootay oy khaadimta ka rabtay, khaadimka ka rabtay Faadima, Nabiga sooma helin sala allahu calayhi wasalam. Caaishay fartinta ku soo dhaaftay, Caaisha Nabiga u sheegtay. Markaasaa Nabiga isagoo socda ugu yimid Sayid Cali iyo Faadimo gurigooda, uu soo ag fadhiistay, markaasuu xadiidka ku yidhi sidaan. Marka qisaa ku sugan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min xadiidi ibni Cawn xaal waad. Waqad ru'ya, waa la wariyey, hada alxadiidu min gayri wajhin, dariiq kayrkiiyana looga wariyay, can Caliyin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxamed binu Yaxya, xadaثna Azharu Samaan can ibni Cawn can Muxamed can Cabidata can Caliyin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cali: jaa'at Faadimatu, Faadima u timid, ila nebiyi, Nabiga sala allahu calayhi wasalama, tashkuu, xaal ay ka sheeganayso, maajalan, hambalaaluq oo beynay biyadayhaa, labada gacmood ku sugan. Fa amarahaa, markaasuu Nabigu wuxuu faray bitasbiixi watakbiiri wataxmiidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hadaa midkaani baabun baab oo baabkii aan ku jirnay oo guud ayuu ka mid yahay.
Waa baabu maa jaa fi tasbiixi watakbiiri wataxmiidi cinda almanaam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya, xadaanaa Cadaa bnu Saa'ib can abiihi can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khaslataani, laba shay, laa yuxsiihimaa, labadaa shay ma koobo, rajulu, nin, ninkaasoo muslimun, muslim ah, ilaa haddou koobo dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Alaa hooy, wahumaa, labadooduna, yasiirun, waa fudud yihiin, wax fudud oo yar wey, ma aha wax badan. Waman yafcalu, waman iladii kii yacmalu samaynaya, yacmalu camal falaya, bihimaa labadaa shay yaa qaliilun, haddana yar. Cidda samaynaysaa waa yar tahay, waana fudud yihiin labadoodu. Waa kanaa marka labadoodu: yusabbixu Allaaha, Ilaahay buu nasahayaa qofku, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaad kasta gadaasheeda wuxuu Ilaahay nasahayaa cashran, 10. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa, cashran, 10. Wayukabiruhu, Ilaahay buu weynaynaya u kibaarsanayaa, cashran, 10. Waa 30 halkaas. 30kaas markaa waxaad ku dhufanaysaa shantii salaadood. 30 markii shan lagu dhufdo waa 150. Marka wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maya, waxaad tidhaahdaa qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullaahi binu Camar: fa ana anugu ra'aytu, anaa arkay, rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yacqidu, xaala uu ku guntayo, haa casharaadkii saddexda ahaa, biyadihi, gacantiisa. Qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa tilka, casharaadkaa saddexdaa oo salaad walba gadaasheeda la akhrinayahay, khamsuuna, 50, iyo wa mi'atun, 100 weeye oo bilisaani, carabka ah, wa alfun, 1000, iyo wa khamsumi'atin, iyo 500 weeye oo filmiisaani, miisaanka. Saddex tobnaad, saddex tobnaad yaad waxaad ku dhufanaysaa shantii salaadood, 150 ay noqonaysaa. 150kaasaad waxaad ku dhufanaysaa man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10aad ku dhufanaysaa, saasay kuugu noqonaysaa 1500. Marka miisaanka xaggiisa 1500 ay ka tahay, carabka xaggiisana 150. Taasi waa mid. Waidaa akhadta, haddii aad qaadatid, madjacaka, waa tii labaad, madjacaka, makaanu jiifkaaga, tusabbixuhu, waad tasbiixsanaysaa, wa tukabiruhu, Ilaahay baad u kibaaranaysaa, wa taxmaduhu, Ilaahay baad ku xamdinaysaa, mi'atan, 100. Fa tilka, taasi, mi'atun, 100 weeye bilisaani, wa alfun, 1000 weeye filmiisaani. Waxaad ku dhufanaysaa 10kii casharada labanlaabka ahaa. Wuxuu yidhi: fa ayukum, qofkii neeba, yacmalu, camal falaya, filyowmi, maalinta, iyo waleylati, hameenka, alfayni, 2000, iyo wa khamsami'ati sayi'atin, iyo 500oo sayi'o. Ilaa xasanaadkii sayi'aadkaa lagu dhaafaya, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Haddii marka qofkii uu la imaanayo 2500 oo xasano, sayi'aadkuu la imaanayahay dhammaan maayaan. Marka qofku mar kasta maqfuuru dembi uu noqonaya. Macnuhu waa sidaas. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: wa kayfa, sidee baanaan, laa nuxsiiha, aanaan u koobaynin, rasuulka Ilaahay, adkaartaas? Oo maxaana dhaafinaya labadaas arrimood inaan la nimaadno oo 2500 ay gaarto maaragtay ajarkeenna iyo xasanaadkeennu? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ya'tii axadakum, qofkiin waxaa u imaanaya, ashaydaanu, shaydaanka, walxaal huwa qofkuna fii salaatihi, salaaddiisa uu ku sugan yahay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: udkur, xusuuso, kadaa waxaas, udkur, xusuuso, kadaa, xataa yanfatila, ilaa uu ka gadoomo salaaddii. Wardigii laguma ogolaba, waa lagu dhaafiyey, waxaa lagu xusuusiyey wax kaa fakanaya, qoradaad isku taabanaysaa. Mararka qaarkood shay muhima aad salaadda ku dhex xasuusanaysaa, salaadda uu ku dhaafinaha shaygaad xasuusanaya ka muhiimsan. Wardigiina sidaasa shaydaanku dadka u dhaafinaya. Falacalahu, wuxuu mudan yahay qofkaasi, an laa yafcala, inuusanba samaynba oo adkaartii o dhanba uusan la imaan, uu ka cararo. Wayaatiihi, shaydaanku waa u imaanayaa axad idinka mid a, walxaal huwa isaguna fii madjacihi, makaanu jiifkiisa uu yahay. Falaa yazaalu, shaydaanku ka zuuli maayo, yunawimuhu, qofkaas inuu hurdisiinayo, sida ilmaha loo hurdisiiyo marka la seexinayo, Xataa yanaama, ilaa uu ka hurdo wardigii iyo khayrkii. Marka waxyaabahaasaa idin dhaafi kara weeye. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Shucbatu, Shucba wuxuu wariyey, iyo wathawriyu, Sufyaan Thawri, can Cadaa bni Saa'ib hada alxadiid, xadiidkanay ka wariyeen. Warawal Acmashu, Acmashna wuxuu wariyey hada alxadiida can Cadaa bni Saa'ib mukhtasaran, xaalu yahay mid la soo gaabiya xadiidku. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Zayd bni Thaabit wa Anas bni Maalik wa bni Cabbaasin radia allaahu canhum. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Maxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani, xadaثana Cahaam bnu Cali, can Ilacmash, can Cadaa bni Saa'ib, can abihi, can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhu qaala, radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bn Caas qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yacqidu, xaaluu guntayo, atasbiixa, tasbiixda oo farihiisa uu ku tirinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: hada kani xadiidun xasanun gariibun min xadiidi Alacmash xaaluu yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Maxamed bnu Ismaaciil bni Samurata Alaxmasi Alkuufi, xadaثana Asbaad bnu Muxamed, xadaثana Camru bnu Qays Almulaa'i, can Ilxakam bni Cutayba, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla, can Kacbi bni Cujra, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: mucaqibaatun, erayo isla cirbinaya ama erayo la cirbinaya salaadaha, ilaa salaadda galaasheeda la akhriyaahe. Laa yakhiibu, ma hoogo, qaa'iluhunna, qofka ereyadaas ku qowla. Waa kuwan ereyadii: yusabbixu Allaha, Ilaahay buu tasbiixsanayaa, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, alaaan, 33, 30 jeer. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku xamdinayaa, 33, 33. Wayukabiruhu, Allo weynaynaya, uu kibaaranayaa, arbacan, 34, 30. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun. Wa Camru bnu Qays Almulaa'ina hiqatun, imaam lagu kalsoon yahay weeye, xaafidun oo axaadiidta xifdiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Shucbatu hada alxadiida can Ilxakam walam yarfachu Shucba, riwaayadiisa xadiidka ma kor yeelin. Warawaahu Mansuur ibn Almuctamir can Ilxakam oo isna ka wariya, warafacahu, waana kor yeelayo. Riwaayatu Mansuur waa marfuuca, riwaayatu Shucbana waa mawquufa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Yaxya bnu Khalaf, xadaثana bnu Abi Cadiyin, can Hishaam bni Xasaan, can Maxamed bni Siriin, can Kathiir bni Aflax, can Zayd bni Thaabit qaal radia allaahu canhu: umirnaa, waxaana la faray, an nusabixa, inaan tasbiixsanno, dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, alaaan, 33, 30. Wanaxmadahu, Ilaahay aan ku xamdinno ayaana la faray, 33. Wanukabiruhu Ilaahay, wanukabirahu, inaan Ilaahay weynayno, arbacan, 34, 30. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: fara'aa rajulu, nin baa arkay, ninkaasu min alansaari, reer Ansaar ka mida, filmanaami, manaamkii ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi axad kou arkay: Amarakum, amarakum, wuxuu idin faray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, an tusabbixuu, inaad tasbiixsataan, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33. Wataxmadullaha, Ilaahay aad ku xamdisaan, 33, wa tukabiruhu, Ilaahay aad weynaysaan, 33 ee 34. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer Ansaar: nacam haa, nacam haa uu yidhi sidaas, an tusabbixuu wataxmaduu watukabiruu 34. Qaala nacam haa uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: 34. Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii uu arkay, ciddii uu arkayoo ru'yadu ku arkayaa, wuxuu yidhi: fajcaluu, ka yeela tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirtaba, khamsan, 25, 20. Meeshii 33 ay ahayd, meel walbaba 25 laga dhigo. Wajcalu tahliila, towxiidkana ka yeela, macahunna, Tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii micigooda, oo iyagana towxiidkana 25 ka akhriya. Faqadaa wuu ku soo jarmaaday ninkii ru'yooday cala nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam. Faxadatahu, markaasuu nabiga uga sheekeeyey. Faxadatahu faqaala, nabiga wuxuu yidhi markuu sheegay: ifcaluu, sameeya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun, kani waa xadiid saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ducaa'i, wuxuu ku yimid ducada weeye, idantabaha, qofku markuu ka soo baraarugo, min alleyli, hameenka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxamed bnu Cabdilcasiis bni Abi Rizma, xadathana Alwaliid bnu Muslim, xadathana Alawsaaci, xadathanii Cumayr bnu Haani qaala xadathanii Junaadatu bnu Abi Umayata, xadathanii Cubaadatu bnu Saamit can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu yidhi: man qofkii tacaara, soo baraaruga, min alleyli, hameenka xaggiisa qofkii soo baraaruga, oo faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika, dikrigan laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro wujuudka dhexdiisa, ila allahu, ilaahay mooye, waxdahu munfaridan xaalu yaha keligii, laa shariika xaal mid ilahnimada la wadaagaa lahu ilaahay uusan u sugnayn. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, lahaansho, walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, xamdi, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awooda wey. Wa subxaana Allaahi, ilaahay la nasihidiisaa nasahaya ah, walxamdu, xamdina lilaahi ba u sugnaaday, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa maan ila allahu, ilaahay mooye. Wallahu, ilaahay baa akbaru, ka weyn, camaa laa yaliiqu bihi. Walaa xawla, xiilad aan macaasida uga wareegno, walaa quwata, iyo awood aan daacada ku soo jiidanana, lana, annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi wa macuunatihi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, uma markaas ka gadaalna qaala yidhaahda, qofka tasbiixdaas iyo waxyaabahaas akhriya adkaarta, uma qaala, markaas kadibna yidhaahda: rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf. Ow amase qaala, wuxuu yidhi, uma markaas ka gadaal dacaa, ducaysta, wuxuu rabaa ku ducaystee, istujiiba lahu, waa laga aqbalaa dacwadaas. Fain casama, hadduu go'aansado, maaragtay, hadduu go'aansado inuu salaad tukado, oo fatawada'a, u weysaysto, uma sallaa, markaas kadibna uu tukado, qubilad salaatuhu, salaadiisii waa la aqbalayaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Caliyu bnu Xujrin, xadathana Maslamatu bnu Camrin qaala, wuxuu yidhi Maslama: kaana Cumayr bnu Haani wuxuu ahaa yusalli mid tukada kula yowmin, maalin kasta, 1000 sajdatin, 1000 salaadood uu tukanayay, wayusabbixu, wuxuuna tasbiixsanayay, 100,000 tasbiixatin, 100,000 oo tasbiixna waa tasbiixsanayay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun, hada midkaani baabun, baab way, baabkaasoo minhu maa jaa min altasbiixi waltaxmiidi waltakbiiri. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Isxaaq bnu Mansuur, akhbarana Nadru bnu Shumayl wawahb bnu Jariir wa Abu Caamir Alcaqadi wacabdusamad bnu Cabdilwaarith qaaluu, shuyuukhdaasi waxay yidhahdeen: xadathana Hishaam Dastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata qaal: xadathanii, waxaa ii sheekay Rabiicatu bnu Kacb Alaslami qaala, wuxuu yidhi Rabiica: kuntu, waxaan ahaa, abiitu, mid ku barya, cinda baabi nebiyi, nabiga albaabkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, fa ucdiihi, markaasaa nabiga siinaya markuu gurigiisa ka soo baxayo, waduu'ahu, biyuhu ku weysa qaadan lahaa. Fa asmacuu, markaasaa nabiga waxaan maqlayay buu yidhi, alhawiya, zaman dheer, zaman dheeran waxaan maqlayay oo min alleyli, hameenka ka mid ah, yaquulu, xaaluu leeyahay: samica allaahu liman xamidah, samica allaahu, ilaahay wuxuu aqbalaa, liman, qof, qofkaasoo xamidahu, ku xamdiya. Wa asmacuhu, waan maqlayey buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, alhawiya, zaman dheeraan maqlayay oo min alleyli, hameenka ka mid ah, yaquulu, xaaluu leeyahay: alxamdu, xamdi, lilaahi ba ilaahay ba u sugnaada, alihi rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada midkaani xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Baabun hadaa midkaan baabun baab wey, baabkaasoo minhu mima jaa min tasbiixin wa taxmiidin wa takbiiratin cinda almanaami. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cumaru bnu Ismaaciil bni Mujaalid bni Saciid Alhamdaani, xadatanaa abi can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciyin can Xudayfata bni Alyamaan ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma alleeyow, bismika, magacaaga, yaan amuutu, ku dhimanaya, waxyaa, ku noolaanayaa. Waida stayqada, hadduu soo baraarugana, qaala, wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilaah, xamdi Ilaaha iskale, aladii, allihii, axyaa, nooleeyey, nafsii, nafteeda, bacda maa amaataha, markuu dilay kadib. Wa ilayhi, ilallaahi, ilaahay intii kaana, annushuuru, nushuurku yahay soo kulminta. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Kani waa xadiid xasana oo haddana saxiix ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.